Furaha labaad ee cilmiga lagu hananayo aba cilmiga furo u noqon kara, sababna u noqonaya inaad cilmiga aad xasilisid ood heshid oo Ilaahay qalbigaaga uu ku ururiyo, taqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa, an takuuna cabdan taqiyan, addoon taqiya inaad noqotid weeye. Wadalika taqwadu maxay ku xaasilaysaa? Walaha macaanin kathiira, waxa weeye macaani fara badan ayay leedahay taqwadu, ay ahlalcilmigu ay ku macneeyeen ooy tilmaameen, laakiin mid ka mid aynu ka soo qaadanaynaa, taasoo ah bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi. Taqwadu waa maxay? Siday taqwadu siday ku xasilaysaa? Taqwadu waxay inagu xasilaysaa, walaalayaal, bificli awaamirihi, inaad Ilaahay awaamirtiisa aynu la nimaadno meel walba ood joogtid, aynamaa kunta, fi ay makaan, fi aljaw, fi alطayaara, fi albar, fi alsayaara, tusaafir bilqitaar, yani fi ay makaan, tusaafir بالسفن, يعني في أي مكان كنت، في البيت، في الشارع، في المتجر، bakhaarkaaga, gurigaaga, waddada markaad socotid, markaad keliyowdid, dadka markaad la joogtid, intaba inaad Ilaahay ka baqatid Rabbi subxaana wa tacaala, bificli awaamirih, inaad amarka Ilaahay fulisid meel walba ood caalamka ka joogtid, xataa dhulka hoostiisa haddaad gashid, inaad Ilaahay amarkiisa aad fulisid Rabbi subxaana wa tacaala, lianna Allaha muطalicun calayk. Ilaahay wiina taalacanaya Rabbi subxaana wa tacaala, yaclamu khaa'inata alacyun wama tukhfi الsuduur, alam yaclam biana Allaha yaraa. Miyaanu ogsoonayn buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala inuu Ilaahay arkaayuu maqlaayo? Ilaahay subxaana wa tacala waa muطalicun calayna. Inaad Ilaahay amarkiisa aad fulisid meel walba ood joogtid, waijtinaabi nawaahi, wuxuu Ilaahay uu kaa reebayna inaad ka reebtoonaatid wax kastou Ilaahay uu kaa mamnuucay, biاladila alsharciya alilaahiya alxadiiثiya ee ku sugnaatay aayadaha iyo xadiidka, aayadaha kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena salawaatu Rabbi wa salaamuhu calayh, inaynu ka reebtoonaano, aynu ka fogaano. Wa hada huwa alcamalu bilcilmi. Kaasina waa arrinka inoo tilmaamaysee ah cilmiga ina lagu dhaqmo. Waxaanuu shaki ku jirin, yaa ayuha almuslimu, ya Cabdallah, inanaa bashar, bashar baynu nahay, wa inama alkamaalu lilah. Kamaalka, dhammaystiranka Ilaahay baa iska leh Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa iska yeeshay, Ilaahay bay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Nukhti, bashar baynu nahay, arrintaasi waynu qaldamaynaa, waynu gafaynaa. Kama dhigna waxa weeye qofku dembi ayuu ka ilaashan yahay, laakiin hunaaka hafawaat, hunaak yani waxa weeyaan simbirixooyin qofku ku simbirixoonaayo iyo qalad waxa weeyaan yatacaddaa fiihi xuduud Allah, yukhti, isagoo ku xadgudbiya wuxuu Ilaahay faray Rabbi subxaana wa tacaala. Xaaladda caynkaasiya maxaa lagaa raba, ya Cabdallah? Waxaa lagaa rabaa inaad isa soo dabaqabataysid ood nafta aad soo qabatid ood ku soo celisid ood ku soo dabaashid amarka Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala, wa an tastakfir Allah wa tatuubu ilayh, liannaka taclamu cilma alyaqiin ana Allaha subxaanah wa tacala huwa altawaabu alraxiim. Qul ya cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay Rabbi subxaanah wa tacaala, addoommahaygiyow kuwaasoo amarkii Ilaahay ku xadgudbay, Israaf la yimi. Laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Ha odhanin anigoo taalibu cilmiya, anigoo muslima ayuu dembi iga dhacay, Ilaahay raali iga noqon maayo, xadkayga iyo nasiibkaygu waa mid guuldarro ku sugan. Haadihi alumuur hiya min wasaawis ashaytaan, wasaawista shaytaankay arrimaha oo dhani, walaalayaal, ay ka mid tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad xasuusatid laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanin Ilaahay naxariistiisa Rabbi subxaanah wa tacaala. Limaada? Maxaynu uga quusan weynay Ilaahay naxariistiisa? Waayo, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay baa dembiga kaa dhaafay Rabbi subxaana wa tacaala. Iftiinkii taqwadu dib bay ugu soo noqonaysa qalbiga, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yarda Allahu canh. Faina macna taqwaaka lilahi jala wacala an tacmal bicamalik, wax weeyaan bicilmik, inaad ku camal fashid cilmigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray. Walidalika qarana Allahu subxaanahu wa tacaala biltaqwa walcamal, faqaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqda Rabbi subxaanahu wa tacaala, liana ataqwa sababun bian yucallimaka Allahu subxaanahu wa tacaala cilman lam takun taclamuh, inuu Ilaahay uu kugu baro cilmi hore aad u garanahayn, horena aad u ogeyn. Wa ina min asbaabi taxsiili alcilmi yaa ayuha almuslimu ya Cabdallah taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidalik inay arrintaasi waxaa kale oo daliil cad u ah, baaraka Allahu fiikum, qowl Allahi subxaanahu wa tacala fi suurati Alanfaal. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu yeedhay magaca iimaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya, walaalo, in tattaquu Allaha, haddaad Ilaahay waajibaadkiisa aad la timaadaan, wuxuu Ilaahay idinka reebayna aad ka reebtoonaataan, yajcal lakum furqaana, ay maa tufariquuna bihi bayna alxaqi waalbatil, bayna altawxiid waalshirk, bayna almacsiya waltaaca, wa bayna albidcati walsunna. Ilaahay wuxuu ku siinaya cilmi buu ku siinaya. Cilmigani sabab buu kuugu noqonayaa taqwada Ilaahay aad ka baqatay inaad ku kala saartid wax weeyaan baatilka, xaqa iyo baatilka, tawxiidka keliyeynta Ilaahay iyo shirkiga, taacada iyo waxa weeyaan iyo macsiyada, waxa weeyaan sunnada iyo bidcada ayaad waxa weeyaan aad ku kala saaraysaa. Ilaahay baa ku jeclaanaya Rabbi subxaanah wa tacaala. Shardi maxaa looga dhigay taqwadii? Annaha sababun fi taxsiili alcilmi. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allah, Ilaahay haddaad ka baqataan, yajcal lakum furqaana, ay maa tufariquuna bihi bayna alxaqi waalbaatil. Faina alxaq waxaa uu koobsanaya altawxiid waltaaca walsunna, baatilkuna qaybihiisa saddexda ah ee kasoo horjeedkeega ayuu koobsanaya: ashirk iyo walbidca walmacsiya walmukhaalafa. Ilaahay wuxuu idinku siiyey cilmigii, yani waa iftiin, liana alcilma nuur tufariq bihi bayna alxaq walbatil wayukafir cankum sayi'aatikum. Xumaantii hore idinka dhacdayna Ilaahay waa uu idinka dhaafiya Rabbi subxaana wa tacaala, wayakfir lakum, Ilaahayna wuxuu idinku dariya dembi dhaaf. Wallahu du lfadli alcadiim, fadliga Ilaahayna waa mid weyn. Yani hadihi alaaya taxmilaka calaa maada ya Cabd Allah? Ida calimta ana fadla Allahi cadiim, fadliga Ilaahay inuu weyn yahay, arrintaas waxay kugu kalifaysaa inaad taqwadaada iyo Alla kacabsigaaga inaad sii siyaadisid, dembiyadii kaa dhacay inaad ka toobad keentid. Limaada? Lianna fadla Allahi cadiim, fadliga Ilaahay waa mid weyn Rabbi subxaanah wa tacaala. Faina fi hadihi alaaya waqafaatun wa waqafaat, lakiin waxaynu kaga koobsanaynaa Xaggaynu ka daliishanay, walaalayaal, ee ah wax weeyaan inay tahay min asbaabi taxsiili alcilm taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Taasina haddaba, walaalayaal, sababtaasina tii labaad bay ahayd, ana taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala hiya miftaaxun lilcilmi, fura ayay cilmiga u noqonaysaa. Min mafaatiixi alcilm, cilmiga furayaashiisa waxaa ka mida alsabr waalmuthaabara, inuu qofku inuu sabro, ardayga aalibulcilmigu an yasbir calaa talaqi alcilm, cilmiga aad la kulmaysid inaad ku.